Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad baraaro inmaa Ilaahi aad ku sonteen. Intaa ka gadaal waxa aynu isla sii ambaqaadaynaa taxanaheenii lixaad ee aan kaga hadli doono Ummu Salama radiallahu canha, xaaskii lixaad ee Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ummu Salama magaceeda runta waa Hinda binta Abi Umaya Almaqzuumiya Alqurayshiya. Hooyadeedna waa Caatika bintulcaamir. Walaaladeedna waxaa ka mid ah Cabdilaahi bin Abi Umaya, Muhaajir bin Abi Umaya, Zuhayr iyo Caamir bin Abi Umaya. Ummu Salama waxay dhalatay 6 sano ka hor bilowgii nebinimada. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu guursaday sanadkii afraad ee hijriga. Ka hor nebiga sala Allahu calayhi wasalam intaysan isguursanna waxaa hore u soo qabay Cabdulaahi bin Cabdil Asad Almaqzuumi oo loo garan ogyahay Abuu Salama, waxayna ula hijrootay dhulka Xabashida. Abuu Salama wuxuu ka mid ahaa muhaajiriintii hore, waxa uuna ka qayb galay dagaalkii Beder, se waxa uu ku dhaawacmay dagaalkii Uxud. Kadib dhaawacaas dartiina waa uu geeriyooday. Umu Salama waxay u dhashay afar caruur ah. Umu Salama waxay u dhashay afar caruur ah: Salama, Cumar, Durra iyo Zaynab, halka Salamana lagu naaneyso Cabdulaahi bin Cabdil Asad Almaqzuumi. Waxaa la sheegaa inay ka mid ahay dumarkii ugu horeeyey ee u hijrooda magaalada Madiina. Markii uu ninkeedii Salama geeriyoodana, waxay u timid nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyadoo ku tiri: Abuu Salama waa uu geeriyooday. Nebiguna waxau ku yiri sala Allahu calayhi wasalam: "Dheh, Allow dembi dhaaf." Ummu Salama markii ay dhammaatay ciddadeedii, waxaa soo doontay Abubakr Sadiiq iyo Cumar, balse waa ay diiday. Kadibna nebiga ayaa soo doontay, waxayna nebiga sala Allahu calayhi wasalam u sheegtay inay tahay gabar maseer badan oo caruurna leh. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ugu jawaabay in Alla ka kaafin doono caruurteeda, maseerkana uu ka qaadi doono. Intaa kadibna nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Umu Salama waxay isguursadeen sanadkii afraad ee hijriga, waxayna noqotay xaaskii lixaad nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu guursado. Allaha ka raali noqday, Umu Salama waxay ahayd qof aqoon badan. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam waxa ay ka warisay 378 axaadiis. Saxaabaduna waxay u imaan jireen marka ay ku murmaan masalooyinka fiqiga, waxa ayna sidoo kale xifdisaneyd Qur-aanka Kariimka. Kadib geeridii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Umu Salama waxa ay ku sugnaan jirtay gurigeeda, iyadoo markaa ku mashquushay cibaado. Dad badanna waxay ugu imaan jireen si ay uga bartaan xadiisyada iyo fiqiga. Allaha ka raali noqday, waxa ay geeriyootay xilligii Yaziid binu Mucaawiya sanadkii 61aad ee hijriyada, ayadoo markaa aada ugu murugootay dilkii Xuseyn binu Cali. Allaha ka raali noqdo Umu Salama iyo dhammaan hooyooyinkeena. Waa mahadsantihiin.
رمضان رمضان أهلا يا رمضان.